14 qof ayaa ku geeriyootay roobabkii dabaylaha wata ee ka da-ayay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay gobolka Awdal. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay roobab xoogan oo dabaylo wata ay ka da-ayeen deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasoo waqtiyadii ugu dambeysay ahaa kuwo watay dabaylo xoogan, ayaa waxa isa soo taraysa khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee kasoo yeedhaya deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Awdal. Kulan degdeg ah oo iskugu yimaadeen laamaha dowladda iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan, waxa uu badhasaabka gobolka Awdal u xaqiijiyey warfidiyeenada ilaa hadda inay soo gaadheen tiro 14 ruux oo ku dhintay roobabkii ka da-ayay deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal.
Wuu ka dacay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaha ku dhintay, 6 qof maanu hubno Lughaya. Weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof. Dabadeed meesha Baki la yidhahdana waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwan ah.
Isku soo wada duubo, ilaa imika waxaana si dhab ah loo hayn khasaaraha rasmiga ah oo sababay roobabkii ka da-ayay deegaanadan. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.